بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري شل عقدة من لساني وفقه قولي. أما بعد، Mudane guddoomiye golaha sare ku-xigeenadiisa, mudane guddoomiye golaha shacabka ku-xigeenadiisa, beesha caalamka, bahda saxaafadda, dhammaan wixii ka soo qeyb galay iyo wixii garanaya muuqaalkayga iyo muuqayga, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley barnaamijkayga siyaasadeed buugga ayaa ku yaallaa, laakiin waxaan inii soo bandhigayaa qodobo hankayga siyaasadeed iyo damacayga murashaxnimo aan doonayo inaan dalka ku hogaamiyo insha Allahu tacaala 4ta sannadood. Marka hore waxaan ugu mahadnaqayaa guddida doorashooyinka oo iga ajiibtay waad maqlaysaa malmalinaya, oo iga ajiibtay anigoo ugu horreeyey khudbadda, laakiin dibidhac igu yimid, iminkana nasiib u yeeshay inaan ugu dambeeyo insha Allahu tacaala. Nasiibna u yeelan doono inaan madaxweynihii 4ta sannadood inuu hogaaminaya aan noqdo. Waayahay, waxaan u malaynayaa murashaxiin badan oo igu horreysay ayaa qof waliba qodobo ka soo hadlay. Anigu qodobo go-an oo maanta marxaladda uu dalku ku jiro lagaga saari karayo ayaan usoo bandhigayaa mudanayaasha iyo marweynka. Mudanayaal, anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobollada waqooyi. Waxaan ahay muwaadin doonaya isbeddel dhaba. Waxaan ahay muwaadin doonaya musiibadan ummadda Soomaaliyeed ku habsatay 29-ka sannadood inuu ka saaro, taasoo ah hoggaan xumada. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaan taariikh nololeedkeeda wax yar idinka sheego, laga yaabaa dadka badankoodu qurbaha in joogto way taqaanaa, dalka gudihiisana way taqaanaa. Anigu adeegaha ummadda Soomaaliyeed ayaan ahay. Dalkay isku taga Imaaraadkan ka shaqeeya, qeybta amniga, askarta dabagalkan ka shaqeeya, nabad sugidda. 22 sannadood ummadda Soomaaliyeed ee badanka qurbaha ku nool oo dhani way wada garanayaan. Waxaan ahay muwaadin intaa daba taagnaa ummadda Soomaaliyeed xaqooda iyo isku togeeda inay midowdo ay dhibta ka baxdo, taasoo igu kaliftay markaan arkay hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee qof waliba uuna u danaynayn dadka shicibka ee dhibaataysan, uu nin waliba uu u shaqaysto keli, inaan ummaddayda aan samato bixiyo. Markaan ka adkaysan kari waayey ummaddaa hashoodii lagu hormaalayo ay ka qatan yihiin, inaan u xakameeyo oon ummadda aan xaqiiqada aan u sheego. Mudanayaal iyo marweyn, xaqiiq waad ogtihiin adduunka maanta isbeddelka ka jira. Waxa maanta wax hogaamin karayaa nin dhallinyaro ah oo maskax freesha leh. Waxaan u malaynayaa siyaasadda Soomaaliya ka jirta in badan inay soo daashatay dad waaweyn oo imika age, taasoo qof waliba uu odhan karayo maanta wax walba uu odhan karayo: baddaan casaynaya, baddaan madoobeynaya, waxaasaan samaynaya, waxaasaan samaynaya, uu natiijadna uuna keenayn ay tahay inuu xukumka uu ku gaadho oo kursi jacayla, laakiin dan ummadda uu soo kordhin karay ayna jirin. Xaqiiqatan haddaan nii sheego runta, waxaan anigu aan ninka ballan qaadayaa barnaamijkayga siyaasadeed, qodobada markaan nii sheego waxaan ka dhawaajiyo inaan noqon doono qofkii ugu horreeyey, go-aanka aan ka dhawaajiyo qofkii ugu horreeyey ee baarlamaanka maalinta hor yimaado. Haddaad kursiga insha Allahu tacaala madaxweynenimada aad ii doorataan, 6 bilood hadduu socon waayo madaxweynihiisaan garay inaan ka tago shaqada, oona noqon doonin sida ragga qaarkood Ee dhaqaale ka raadsada ama deked ama airport, taasoo aan anigu u hayo dhaqaalo filan ummadda Soomaaliyeed kana badan oon ayna baahida iyo saboolka kaga baxayaan. Waaye, afar qodob ayaan usoo bandhigayaa mudanayaashii barweyn. In badan baa laga hadlay amniga, in badan baa laga hadlay amniga, laakiin anigu amniga ku dheeraan maayo, waayo waa shaqadaydii, khibrad dheeriya aniga u leh, wax yaroo kooban ayaan ka soo qaadanaya. Walaalayaal, amniga waynu ognahay, musiibadda ugu weyn ee qarankani uu la kici kari waayo waa amniga. Laysma qof waliba uu yimaadaaba wuxuu yidhahaa amniga waxbaan ka bedelayaa, hadday tahay ciidan baan dhisayaa, hadday tahay waxaan soo celinayaa xooggii dalka Soomaaliyeed, ciidan baddaan dhisayaa, laakiin weli waxaa la arkayaa inuuna amnigii uu ka sii darayo. Sababta ma la isweydiiyey? Waayo su-aasha masal nin aad taqaana yaa tahay laguma yidhaah. Horta wixii waabaad garanaysaabe, maxaabaad ka qoran qofkii waabaad garanaysaa yaa tahay. Amniga macnihiisu waxa uu ku fadhiyo, walaalayaal, waxa weeyaan haddaad aqalkaa dhistid maanta sartaa oo hoosta la boobsiiyo oon khibrad aad u lahayn, injineer aan la keenin, beritoole uu soo dumay, isla bartin buu yaalla. Amniga Soomaaliya waxaa lagu dhisi karayaa qura nin khabiira oo amniga wax ka garan karaya. Taasina waxay keeni kartaa inay ummadda Soomaaliyeed ay ka baxdo dhibtan maanta ay ku jirto. Waayo intiina maanta meesha fadhida, nin quray markuu halkaa ka baxay wuxuu u baxayaa tuugiyo taariib, nin walba ciidan u wataa baqid, masaajidada cid kuma tukan karto. Sheekhu mar dhoweyto kitaabku ka dhawaajiyey walaa kitaabkii xukum Sheekh Xaaji igu horreeyey khudbadii murashaxa. Ummadda Soomaaliyeed runtii waxa weye ummadda Soomaaliyeed ma biliif garaysna, yani dad muslina oo sunniya oo Ilaahay ka baqaya oo haddana aan iyagu isaaminayn. Anigu ma biliif garaysnin maanta nin shisheeyaa kugu soo dulo ku dilaya, waa nin Soomaaliyeed. Sababta kuu dilaya waa inaad isweydiisa. Waaye walaal, waxaan dhisayaa ciidan kooban haddii insha Allahu tacala xilkaad igu aamintaan, ciidan kooban oo tiro yar, ku odhan maayo ciidan badan, ciidan kooban oo tiro yar oo khibrad u leh, hanan karaya, oon ku badin doono welibana qeybta amniga mukhabaraadka ah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo afar qaybood aan u kala saari doono: booliis, xarfad khaasa iyo sistem iyo qalabayn dhan haysata, taasoo ciidamada badda iyo ciidamada asluubta ixtiyaajaadkooda o dhan oo u dhan system gooniya insha Allahu tacaala, system gooniyana ku shaqayn doonaan oo adduunka internationalka lagaga shaqeeyo, taasoo ummadda Soomaaliyeed aan ugu ballan qaadi doono qof walba inuu amni uu helo oo ay ugu dambayso maalintaasi baqid uu ka boqo inuu jidka maro. Nin aan maanta wadan oo mas-uula aan wadan 10 askari ma ku jiro intiina. Taasi waxaa keenaya baqidda amni darrida adigoo dalkaagii jooga. Waaye amniga waxba ku dheeraan maayo. Cadaaladda haddaan soo koobaya, qodob walba aan sheego walaal, bijid khaasa ayaa jira, lacag lagu talagalay oo lagu maalgelinay oo aanan ka raadinayn ummadda Soomaaliyeed oo diyaarsan. Haddaan nii sheego, hadday noqoto amnigaan soo taabtay, dhaqaalaha ku baxay oo dhan waa dhaqaalo diyaarsan. Cadaaladda waa shayga qura cadaaladdu bini aadamka ka nool yahay. Qodobka cadaaladda, cadaaladdii walaal, waxaad og tihiin dhowr iyo labaatankii sano waddanka ugu dambeeyey inay cadaaladdii luntay, inaanay cadaalad jirin. Waxaad og tihiin maanta adduunkana waxaa ugu daran qofka ama qaadiga waa dadka ugu xisaabta badan yowma alqiyaamaha. Qofkuna hadduuna Ilaahay ka baqin waxba uma hagaagaan. Marka hore waxa weeyaan waxaan dhisi doonaa garsoorayaal xarfad khaasa leh oo la isku shaandhayn aan dib u sameeyo, aan kala dagaalamo musuq maasiq inay qaataan oo mushahaaradooda ka badan ay qaataan, taasoo aanan damac ka geli doonin inuu qof laaluush ka qaato, inaan qof uu qabiil ku sii daayo, inaan qof qabiil looga heliyo, inay sinaanay noqoto. Waxbarashada in yar taasoo dhaqaalaheeda aan soo dhaafay, dhaqaalaha cadaaladda oon wada bedeli doono ni hayo. Qodobka kale, Waxa weeyaan qodob kale, tacliinta. Walaal, waxa weeyaan tacliinta aad u ogtihiin maanta iskuullo dowladdu maamusho, iskuullo yar baa jira oo dowladdu maamusho. Insha Allahu tacala haddaan ku guulaysto iskuulladan kordhin doonaa. Dadka masaakiinta ah ee aan awoodda u lahayn in iska bixiya waxbarashada free ayay u heli doonaan in iskuullada u dhigtaan marxaladda ilaa secondary-ga ilaa heer jaamacadeed oo dowladdu ay kafaalad qaado. Caafimaadka, waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed badankooda xanuuniyaa laayay. Maanta ninkii aan dhaqaale haysan waad aragteen tiifiyada qaarkood dad baa loo baryaa qof xanuunsanaya oo maanta awood u waayey inuu dhakhtar tago oo muwaadina. Insha Allahu tacaala taa gobol walba iyo degmo walba waxaan isku taxaluujin doonaa u diyaara insha Allahu tacaala inaa la gaadhsiiyo ambalaasyo, inaa laga furo meel khaas ah oo ciyaadada ah, dhakhtarra ah oon caafimaadka Ilaahay baa caafimaad haye, inaan baahi ayna ka iman oo hay'ado takhasus u leh oo u diyaara inay yimaadaan insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya, dhaqaalaha. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa maanta dowladaha ugu musuq maasiqa badan adduunka. Laakiin su-aal baynu dilay, ma isweydiiseen Soomaaliga aqoon-yahanka ee dibadda ku nool ee dibadda ka shaqeeya laguma soo yani maxaa lagu odhan waayo ninkaasi waa musuq maasuq lagu soo qaban waaye? Maxaa lagu soo eedeyn waaye? Adduunka maanta magacyay grade bay ka sitaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaan for example yar ka soo qaadan bal Canada, wasiirka waad aragteen, inan baa Maraykanka ka noqotay mas-uuliyadda. Soomaalida dibadda markay joogto xilalkay qabanayaan, markay dibadda ka shaqeeyaan, laguma tilmaamo ninkaasi musuq maasuq ama corruption. Waddankiisa hadduu yimaado, sababta ninkan lagu tilmaamayo waa musuq maasuq iyo corruption maxay tahay? Waa baqid la'aan dee, waddankan waddanka gelin. Laakiin waddanka shisheeye markuu joogo wuxuu aaminsan yahay inuu sharci laga horgeynayo hadduu qalad sameeyo. Laakiin halkan sharci ma jiro dee, waa iska guranaya, cidna la hadli mayso, waxa lagu xisaabaya ma jiro. Weli miyaad aragteen mas-uul Soomaaliyeed oo xil haya oo inta la soo eedeeyey ummadda la hor keenay xaq ummadda? Ma jiro. Waayahay mudanayaal iyo marweyn, aniga barnaamijkayga markaan soo gebagabeeyey waxaa la yidhahaa Soomaaliyada cusub. Waxaan ka ballan qaadayaa haddii aad i doorataan ood xilka insha Allahu tacaala, kolley indhihiinaan ka arkaa Soomaalinimada jacaylka inaydan cid kale codsiin, inaad aniga dooran doontaan way ii muuqata. Haddii aad i doorataan, aniguna inaan marxaladda ay Soomaaliya ku jirto inaan ka saaro. Waxaan idinka ballan qaadaya inaynu muwaadin qura unan u baahan oo Soomaaliyeed, inaan noloshan insha Allahu tacala, Ilahay baa wax bedela, lakin inaan noloshan aynu ku jirno aynu bedelno. Me quudka laga raadsanayo ama dekeda laga helo ama laga helo airport, inaan sameeyo, thank you, inaan sameeyo insha Allahu tacaala hay-ado khaasa oo dhaqaalaha adduunka maalgeliyaasha dalkan ula diyaara ee iman doona, lacagtaas sidii loo maamuli lahaa ee dalka lagu soo celin lahaa Soomaaliyada cusub. Waxaan ka ballan qaadayaa insha Allahu tacaala haddii aad ii doorataan, si aan u ogahay mudanayaal iyo marweyn, inaydan mushaharkii, xataa mushaharkii inaydan qaadan 9 bilood oo bishan dhaweyto qudha lina siiyey ininka iyo ciidamada. Waxaan ka ballan qaadayaa taana haddii aad ii doorataan inaad bisha ugu horreysa mushaharkiinii oo dhan dhammaan wasaaradaha shaqaalaha iyo xildhibaanadaba aan farta ka saaro. Waxaa kale mudanayaali marweyn, waxaan kaloo aan idiin soo dhaafay Soomaaliyada cusub. Waad og tihiin maanta Soomaaliya marxaladday joogto, marxalad kala guuray joogtaa. Maanta waxaa loo baahan yahay Soomaali jacayl, inaa maanta Soomaaliya marxaladdan laga bedelo, weji cusub loo sameeyo. Waad og tihiin walaalayaal, gobolladan ka soo jeedo waqooyi jacayl Soomaalinimo ay u raadinayeen ayaa calankaa loo keenay caasimadda. Maanta waxaa la doonayaa in laga gilgisho oo Soomaalinimadii jacaylkii maalintaa taallay inaa maanta loo heliyo, sida loo sameeyo weji cusub. Waayo maanta ummadda Soomaaliyeed masiirkeedii ininku gacmahaynu ku jiraan.
Midida daabkeeda ininka haya, ininka ayaa maanta abuuri karaya taariikh cusub oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Ajyaalka dambe ayaa dib u xusi doona, ama maanta taariikh mugdiya ummadda Soomaaliyeed ayaad ku celin doontaa. Waxa weeyaan, mudanayaal iyo marweyn, waxaan ku soo gebagabaynayaa: maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay isbeddel dhaba, isbeddelkaas oo qof waloo maanta muwaadina oo Soomaalinimo jecel uu garanayo. Welibana anigu, mudanayaal iyo marweyn, waxaan la yimaaday niyad furan iyo kalgacayl iyo Soomaalinimo iyo muwaadinnimo dhaba, taasoo dadkay garanaya ay wada ogyihiin, taasoo ay ii dheer tahay cilaaqaadka connectionka adduunka aan ku leeyahay, taasoo aan u soo kordhin karayo dalkayga dhaqaale ka saara musiibaddan. Sidaasaan barnaamijkaan ugu bixiyey Soomaaliyada Cusub. Waxaan ka ballan qaadayaa inaad dib la isku saamaxo, dadkoo dhan dib isku saamaxaan. Haddii aad xilka ii doorataan, waxaan ka ballan qaadayaa sanadka ugu horreeya inaad Soomaaliyada Cusub aan dib Soomaaliya oo dhan gacanta isku saaro sida ugu dhaqsaha badan. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinka codsanayaa mar labaad, aan weydiisanayaa mar iyo laba iyo saddexba, inaad Soomaaliyada Cusub u hilisaan, inaad go'aan yeelataan. Xildhibaanada maanta golaha shacabka waxay u badan yihiin 70% dhalinyaro. Waxay doonayaan maanta isbeddel dhaba, qof xaqiiqatan lala xisaabtami karayo oo wax u qaban karaya. Ummadda Soomaaliyeed maanta adduunka meel walba ay joogtaba rajadeedii idinkayna ku xidhantay. Idinka maanta ayaa abuuri karaya magac cusub. Magacaasi wuxuu keeni karayaa maanta inaynu ka baxno marxaladdan 30 sannadood ina daashatay. Mudanayaal, waxaan ka codsanayaa iyo marweyn, aan ku soo gebagabaynayaa, Ilaah baa idinku dhaariyey, doorashada maalintaad usoo dareereysaan bisha 8deeda, qof waliba intuu soo weysaysto, laba ragcadood intuu tukado, uu Ilaahay baryo, inuu Ilaahay istikhaarada weydiisto, Ilaahay waafaji meesha xaqa ah ee ummaddan dhibta ka saari karta, inuu dabeeta yimaado uu foodka ku rido. Haddii aad timaadaan ininkuu isku qufulay nin jacayl ama qof garabka saar, walaalayaal, marxaladdan ka bixi mayno. Ilaahayna wayna arkaya, dulumkuna waynu ku jiraynaa. Dadkii waxayna tarayeyna qofna waxayna tari maayo, waa naga tegaya. Caruuraheenina waa adiga arkaya, badday ku dhammaanayaan, waxna qarax bay ku dhammaanayaan, waxna waa adiga arka. Waxaan aaminsanahay anigu haddaan xilkaa ku guulaysto inaan magaca la yidhaaho Al-Shabaab inaan soo afjari lahaa sida ugu dhaqsaha badan oon la maqli lahayn, ummadda Soomaaliyeed ay ka raysan lahayd si deg dega. Waayo, maadaama khibrad aan u leeyahay qeybta amniga, inaan la ficiltami lahaa ragga Soomaali diidka ah ee magac ee dhaqan diidka ah ee sunnihii nebigii Ilaahay beeneeyey, sida ugu dhaqsaha badan baan usoo afjari lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna ma ogola. Mudanayaal iyo marwey, mar labaad waxaan idinka codsanayaa inaad Soomaalida Cusub u hilisaan, inaad codkiina siisaan. Dhammaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.